Saylac weli ma tegin. Saylac waa meeshaan ku dhashay anugu.
Halkaad ku
Halkaan ku dhashay een ku koray een malcaamadda Qur-aanka ka galay weeye Saylac. Golaha guurtiga kuma lihin, wasiirada mid baan leenahay. Maamulkii aan la soo halgannay, een xabadda la qaadanay, ee jilibka iska xidhnay sida Cumar Mukhtaar een dagaalka la gallay weeye maamulkaas. Markaad xisaabiso bishii inta ku baxaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Daawadeel, waxaan joognaa waddadii Xeerka Ciisaha. Halgamaagii rugcadaagii weynaa ee adilaa cimriga caafimaadka hawdaaye Amare ayaa joogo. Ood horey u aragteen dee muuqaala halkan inuu soo gaadho dhulkiisii, waddankiisii iyo ogaaskiisii iyo waddadiisiiba intaba uu soo buuqday. Halgamaa Amare, waan kugu soo dhaweynaa Waaruf TV. Sharaf bay noo tahay mar kale maalinta Xeerka Ciisaha dalbaadegii baan halkan wada joognay, mar kale in halkan ku kulano sharaf bay noo tahay. Soo dhawow.
Anigana sidoo kale aad iyo aad bay sharaf igu tahay inaan mar kale joogo ciiddaydii iyo magaaladaydii asalka ahayd ee ugaaska iyagu joogay. Inaan maanta joogo dee farxad siyaaday tahay, islamarkaana aan joogo waddadii Xeer Ciise ee maalintii iskugu nimid. Halkii inaan joogno oo la qurxiyey dee saa laga dhigay waa adiga arkaya. Yurub bay ka jiraan waddooyin caynkan, waa adiga arkay saa loo qurxiyey. Waddadii ugaaska lagu magac daro saa u qurux badan inaan soo arkana sharaf iyo siyaada ii tahay.
Bay noo tahay. Waa tahay. Mar kale waan kugu soo dhaweynaynaa. Socdaalkaagu bal xaguu ku wajahnaa maanta, maadaama dee xeerkiina aad kugu dambaysay Dirraba, goor socdaalkaaga waxuu ku wajahnaa hadda?
Socdaalkayguna wuxuu ku wajahan yahay, anigu waxaan ka socdaa ururka dee shicibka ayaan ka socdaa, dawlad kama socdo, ururka shicibka ayaan ka socdaa.
Ayaan ka socdaa.
Xeerkii Ciisaha oo lagu qabanayo Saylac weeye.
Xaruntii ugaasyada.
Xaruntii ugaasyada lagu qabanayo weeye socodka socdaalkaygu inaan dadka wargeliyo. Khuruuj baan u soo baxay. Saddex dowladood baa dee hawshii wada, laakiin annaguna shicibkii baan yaan wargelinaynaa in laga soo qayb galo meeshaas Saylac la yidhaahdo, magaaladeennii, caasimadeennii, xafladda lagu qabanayo inay noqoto mid caalami ah Oo laysku arko.
oo laysku arko.
Saddex dowladood baa wada, shicib ma wado, laakiin annagana initiative-kii baa nagu jira oo inaan dadka ku wacyigelinno ayaan rabnaa. Markaa ujeedkaygu waxay inaan kilalka tago, madaxweynaha ku arko, inaan halkan Diri Dhaba imaado oo madaxweynaha arko, Shineele inaan tago iyo inaan Addis Ababa tago. Dowladda Afrika, yani madaxweynayaashii Afrika jooga, ururka IGAD baa jooga, OAU-dii baa jooga, inaan qadiyadeenna aan gaarsiiyo wey socdaalkaygu.
Saylac baa tegtay?
Saylac weli ma tegin. Saylac waa meeshaan ku dhashay anugu.
Halkaad ku
Halkaan ku dhashay een ku koray een malcaamadda Qur-aanka ka galay weeye Saylac.
Goormaa kugu dambaysay markaa?
Wallaahi de Soomaal 79-ka dhulka baa igu dambaysay.
79-kii?
Haa, dib waan wa tegey. Dhulka waqti dambe hore baa iigu dambaysay, laakiin iminkuma dee buuqyadan waxaan maqlaya. Marka Saylac anigu waxaan ku dhashay Saylac autonomy. Autonomy waa maamul beeleed ama maamul goboleed uu leeyahay Ciiso iyadoo ah ayaa ku dhashay oo ku koray oo DC-gu yahay Ciise, uu yahay local governmentku Ciise, oo ka booliiska haysta yahay Ciise, oo ka dhakhtarka haysta yahay Ciise. Maxamed Ibraahim Caamir, ninka ugaaska la jooga.
Cali, Cali, Cali Abi.
Cali, Cali aabbihii uu joogo dhakhtarka Saylac, oo meel kasta, function kasta, xataa macallimiinta, laba nin oo macallimiin oo Ciise baa joogay, Colaad Geelle iyo Cali Cabdilaahi Yaasin laydhaa ayaa joogi jiray. Marka iyada autonomy Ciise ah ayaan ku dhashay oon ku weynaaday. Marka iminkana maadaama ay dhaqankeennii iyo hidaheennii ilaa iyo UNESCO la kaxeeyey, halkii dee aan ku geynay waa Saylac. Marka hadda wixii aan sheegnay dunida u sheegnaan rabnaa inaan hirgelino oon tusno caasimadeedu meesha ahayd. Qoladani UNESCO way wareertay. Waxay ku wareertay 1400 oo sano, 1400 markay taariikhdu ahayd ayuu Ciise wax qoray. Iskuul lama gelin, waxbay qoriyeen. Haa, waa waxay kuwii waddamadii Yurubiyaanka iyo Maraykankii dadkii way wareereen. Waxay dhahen, ma dad caynkaasaa jiray beriga Afrikada jiray? Waa 1475-kii waxaa Ciise wax qoray, uu xeerka samaysanayay, uu yidhi nimaan xeer lahayn waa xawayaan. Sharcigaa ay sameeyeen. Marka xeerkani waxay qoray dad aan waxba qorin waxbana akhriyin ayaa qorayaa, dunida laga dhaadhicin kari waayo, oo waktina ku qaadatay. Raggii meeshaa geeyey wakti bay ku qaadatay inay fahmaan.
inay fahmaan
Dad aan illiterate oo waxbana qorin waxbana akhriyin baa xeerka intaa leeg sameeyey.
Oo intaasoo buug sameeyey, oo intaasoo bogo sameeyey, oo sharcigii constitutionkii oo dhan dhigay, wallaahi la yaaba ay ku noqotay.
Waa amazing.
Dad genius weeyaan bay dhahdo, waa genius, laakiin dadkii ma joogaan, dadkii ay dhaleen baa jooga.
Yes, tafiirtii baa joogta.
Haa, annagii baa joogna.
Waa tahay. Kolley socdaalkaagu waa hawsha ugu muhiimsan Xeer Ciise bisha 11aad la filaya in lagu qabto.
Hawsha Xeer bisha 11aad saddexdeeda oo Monday.
Isniina.
Isniina.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ayaa lagu qabanaya Saylac.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inagoo caafimaad qabno, nabad qabno, inaan Diyaar mustaciidin kuwa tiimka ugu horeeya baan nahay.
Isniin baa lagu qabanaya. Aad timaadaan idinkuna. Dan yani Ciise meel uu joogaba inuu maalinta isku yimaado ayaan ka codsanaynaa.
Insha Allah ma ila kala hadhi maayo. Tii tan halkan si lagu qabto tu lamida ama tu ku weyn
Halkan dee waa kii dhulku dhaqaaqay, laakiin Saylac waxaan cirkiga dhulku waa dhaqaaqay.
Insha Allah. Insha Allah, Allah nabadnugeyo. Dee nin oday dee halgamaa oo haddana dee siyaasi wax badan ka faalloodaa tahay. Dhowrkii sano u dambeysay waxaa aad uga hadlaysay xaaladda ee Laascaanood iyo xaaladda ka jirta. Somaliland maxaad isku qabateen baa la suran karaa bal?
Wallahi Somaliland dee waaba ka tirsanna, waxaan nahay Somaliland moogta, laakiin siday wax u wadaan dad wax hore u socod lema. Dowlad Soomaaliyeed oona jirin ayay iyagu dowlad noqdeen. Qarankii Soomaaliyeed uu dumay, maamul goboleed kalena ma jirin, keligood baa dowlad ahaa. Waxay karayeen inay calankii Soomaaliyeed qaataan, waxay karayeen United Nationka fadhiistaan, waxay karayeen OAU inay fadhiistaan, waxay ururka Afrika fadhiistaan oo iyagu Soomaali matalaan ayay karayeen. Cid Allah cid kula hadlaysa ma jira at that time. Laakiin intaa waxay wadaanu waa lana dilay. Wax kaloo qabteen yani jaaniska soo maray dib u soo maray maayo. Waxooguna maxaan u malaynaynaa go'itaane, waa jabitaan iminka, waa jabitaan saa un loo kala laadlaado. 34 sannadood baa la kala laadlaadaa. Maalin walba waxaa la sheegaya waa been, everyday been baa la isku sheegaya. Marka maamul been ku dhisan dee waxba kuma darsanayno. Ayo. Maamul been ku dhisan waxba ku darsan mayno. Carabta waxay tidhahdaa: "Laa tarbud ximaarak ximaaro midbur." Dameerkaaga ha ku xidhin dameer dib jira, waraabaha cunaya Oo kaxaynaya.
Kaxaynaya.
Marka dad aan horo socod lahayn oo Soomaalinimadii ogolayn oo waxay kuu ogol yihiin adiga ayna jirin wey waxaan isku haysanay. Waxaa kaloon isku haysanay Soomaali, dad Soomaaliyeed bay ku duuleen, inaad ogeediyeen kale mooye, shicib Soomaaliyeed ayay ku duuleen iyagoo qabiila, way burburiyeen ay baabi'iyeen for no reason. Marka horo socod ay leeyihiin wax aniga ima muuqdo, dad horo socod leh maaha.
Adu markaa maxaad ku diiday hadda?
Dee anigu waxaan ku diiday horo socod dad aan lahayn. Ta kale qayb baynu ka nahay inagu Somaliland, laakiin waxba kuma lihi. Hay.
Bal gobolka, labadaa gobol ee Awdal iyo Selel ee guud ahaan beeshu degan tahay, de gobolada kale marka loo eego aad bay uga dambeeyaan.
Waa ka dambeeyaan, ha.
Maxay tahay caqabadu ay kula tahay marka?
Dee waa qabiil, qabiil ba wax lagu dar. Dunida qabiil waxba laguma darsado. Qabiil dhaqaale lama geliyo, waxna laguma darsado, waayo waa qabiil. Wixii ay helaan iyagaa qaadanaya, dhaqaalaha ugu badanna inagu naga soo baxa, Jabuuti ka yimaada, dadka Jabuuti ku cashuuraan, Jabuutina dhaqaaluhu ka yimaada. Iminka waxaa jirta ilaa 200,000 oo qof xagaa baxa Somaliland. Markaad xisaabiso bishii inta ku baxaysa $300, markaad faamilkii baad tidhaahdo 180 malyuun ayaa bishii galaysa Somaliland, inta cashuurta iska dhaaf. Markaa Somaliland dhaqaalaheedii bay ku shaqaynayaan, waxbana kuma ogola adig hay haba yaraatee. Aflagaadaa ka daran weliba ay dowladdeennii iyo qarankeenii iyo jiritaankeennii iyo waxaynoo dhan intaa way aflagaadeen, waa caytamayaan. Aflagaado ayaa jirta. Marka anu waxaan aad wadaane xaq maaha. Soomaali baa duqaynaysa, Soomaalida ka daaya. Magacii Soomaaliyeed bay dadka ka bedeleen, waa kuwanta Somaliland bay leeyihin. So magacii Soomaaliyeed xataa way ka bedelayaan. Marka annagu go'itaanka waa nin daaris ka soo tuura 14 dabaq oo le waan boodaya, adiguna waa inaad ila booddaa oo soo jajabi mayno. 14 dabaq, magacii Soomaaliyeed waan ka guuraya, 14 dabaq waan iska soo tuuraya, adigiina gacanta ku qabso, wuxuu kuleeyahay kaale ila bood. Xaggee baan u soconnaa? Norway. Been baa waa 34 years been una. Wax alla wax horumari ma jiro. Xalay waxaan dhegaysanayay wasiirkeeda arrimaha dibadda oo tagay halkan Addis Ababa yimid, oo u yimid inuu Ciro madaxweyne prime ministerka qaabilo ayuu ka codsaday. Waxaa ma jiraan baa lagu yidhi. Halkii markuu ka dhaadhacay, wanaag baan la kulannay, wax baan la soo kulannay, khayr baan ogahay, aqoonsigii baa soo socda, saas ugu leeyahay. Waayo ninkani wax iyagu jecel yihiin buu og yahay.
Waxay iyagu jecel Haa, kan wasiirkii reerkan isagu wasiirku waa Samaroon.
Jecel yihiin, wasiirka markaas.
Wuxuu iyagu waxay jecel yihiin buu ogyahay, iyagu waxay doonayaan buu odhanaya, waana been.
Goormaad is leedahay Somaliland waa taageeri kartaa is leedahay oo aragtaan waad ku way saxyana suran kartaa?
Dee Somaliland ka mid baan ahaynba, SNM-ta aan anagu ahay. Halkana lagu sameeyey Diridhaba, halkana lagu sameeyey sharciga lagu qoray waasyada, wixii oo dhan waan haysanay, warqadihii oo dhanba waan la halganay, laakiin khasaaru noqotay.
Marka maxaa khasaare ka dhigay?
Abaal la'aan, abaal la'aan. Ay ninkii aad la halgaystay ee dagaal la gashay ee naf iyo maalba u hurtay, maalintii uu wax helay wixii ba isagaas ku goostay, adigina ma jirto.
Adeer Amar, markaan hadda fiirino dee system ahaan Somaliland xildhibaanaa jiro, wasiiraa jiro. Markii u dambeeyey xaalad baa taagnayd oo dadka dee labadaa gobol degan aad bay uga liiteen dadka kale oo waxay helaan, yani hadday noqoto wasiir, hadday noqoto xildhibaanada xataa. Sideed u aragtaa marka?
Xildhibaan kuma lihin ba inagu, waa ima ogolaba. Hal xildhibaan kuma lihin, wasiirkana mid baan leenahay gebigeedaba. Jabuutina waad ogta intay leeyihiin, 76 mas'uul oo saray ku leeyihiin Jabuuti. Ay degaana naguma leh.
Marka Maxaa marka caqabadu
1 kilomitir ka deg kama degaan. Dee waa xumaano, dowladnimadaa unbay ka xun yihiin Jabuuti. Ay.
Marka cid la marka la hadasho oo la xisaabtanto oo tiraahdo may.
Dee waa naga hadlaynaa le, war waxaanay suuragal maaha, waxaan hadda wadaani suuragal maaha, annaguna yeeli mayno. Waa sidaas, annagu ma yeelayno. Hal qof kuma lihi baarlamanka la sheegay, inagu golaha guurtiga kuma lihi, wasiirada mid baan leenahay. Maamulkii aan la soo halganay, aan xabadda la qaadanay, ee jilibka iska xidhnay sida Cumar Mukhtaar aan dagaalka la gallay wey maamulkaas. Marka waxaan ku leeyahay abaal male reerku.
Maxaad ugu baaqaysaa marka
Baaqitaan way dhaaftay iyaga toodu way dhaaftay intii baaqitaanka intii la wada hadlayay way dhaaftay. Innaga waxa inoo halgankeenu noqonaya sidii Soomaali aan iskugu keeni lahayn.
Marka ma in laga go'a markaas Soomaaliya lagu daro?
Soomaaliya waa in lagu biirahaa, taasoo xal inoo ah, waayo iyaga intaan la jooga meel la gaari mayno, waa been. Dee ummaddan oo 34 sannadood been ku nool waxba kuma darsan karayno. Annagu sharci baan ku noolahay, nidaam baan ku noolahay, Ciise leenahay, dhaqan baan leenahay, ixtiraam dadka nala jooga waan ixtiraamnaa. Iyagaana naga ogbaba oo dee magaaladeena caasimaddeena wax walba ku haysta. Maxaase de waa ixtiraam, cabsi maahayn. Ay.
Waa tahay.
Kilomitirna kama degaan dhulkeena. Hay. Hal kilomitir kama degaan.
Intaasoo xubno way leeyihiin.
Intaas xubnood bay leeyihiin. Hay, all financial institution oo dhan iyaga haysta, meel dhaqaalo oo dhan iyaga haysta. Hay.